Hi, ladies and gentlemen. I'm here to introduce Somalia. Somalia is a country located in the Horn of Africa. It is bordered by Ethiopia, Djibouti, and Kenya. Somalia has a population of 10 million. Our traditional food is a pap, samp, okra, and beans. Our traditional drinks is a black tea and coffee and milk. Our traditional music, we got also a musical heritage, official traditional dance. And our official language is Somali and Arabic. And here, and thank you so much, the people who are organizing all of this. I say thank you for that. Kia libuna, ko koge lite ka buteng kaufela. Thank you.
Every country must come and introduce themselves. And every country must come and introduce themselves.
Soomaaliya.
Waxaan ku codsanaynaa inay ka ducaysan markaa.
Hobeya, hobeya, hobeyoy. Hobeya, hobeya, hobeyoy. Ee aan heesa hirwaada i tumayey. Ee dadkayga la hadlaya. Hayb Soomaali baan ka ahay, xadaarad horan lahaan jiray, horyaalka Afrikaan ahaan jiray, dhulkayga hodan ahaan jiray. Hayb Soomaali baan ka ahay, xadaarad horan lahaan jiray, horyaalka Afrikaan ahaan jiray, dhulkayga hodan ahaan jiray. Ha yeeshee waxaa i helay ahirtanyada iigu wacan, kuwa soo habi jira, hadhiyo ii diiday hoy. Ha yeeshee waxaa i helay ahirtanyada iigu wacan, kuwa soo habi jira, hadhiyo ii diiday hoy. Hoyiya aan abban lahaan jiray, hidiyo dhaqan ban lahaan jiray, higadaa quranka iyo habdiimadi ban lahaa. Hoyiya aan abban lahaan jiray, hidiyo dhaqan ban lahaan jiray, higadaa quranka iyo habdiimadi ban lahaa. Hobeya, hobeya, hobeyoy. Hobeya, hobeya, hobeyoy.